Sidaan sheegnay, waa uu soo tuuray Lafta Gareen. Marka baarlamanka haddii lasoo tuurayna, waxaa weye waxaan sugaynaa marka in laysku caano shubo un baan sugaynaa, sida aan rajaynayo. Warka macnihii gadaal naga soo galay waayo. Sax waay, nacam, xaqiiq waay. Shirkaal qabiil aad iyo aad, aad iyo aad. Mama nimayow, waxaan rabaa inaan kuu sheego warbixin kale iyo war kale ha ku mashquulin. Dadkaana soo qabanaya ma dhaafi karo, wax kale ha ku mashquulin. Baydhabo way diyaarsan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud qush xabad kuma siin karo ilaa iyo quwaddaasi green light ay soo siiso. Haddii xabad ay dhacdo, green light aa lasoo siiyey. Markaas qodobkaas isagaa si fiican u ogaada. Imay haye, soo dhow.
Macalinkii waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Walaa dunida xaaladda horta hadha hadhaa waa kowdhe.
Haye.
Meelay ku biishubataba waxa waaye ciidamo iyo gaadiid iyo technico wax laiskula haray male kowdhe. Maanta meeshuu dhihi jiray Hiilweyne ciidan lagu tababarayaa lasoo dhaqaajiyey oo ma aqaan ilaa iyo 80 technica wato oo Xamar soo maray duhurnimadii hore ama barqadii Afgooye ilaa iyo casar liici aa lagu helay Yaaq Bariweyne nimankii oo wadaadada lugeey nagta lasi geliyey. Marka muxuu ahayey gaadiid iyo waxbaa la gubay iyo waxbaa adiga haraagoodii intii dambe Buur Hakaba ee madaxa la galeen meesha. Marka Beedhabo ahaydna afar jiho laga soo galay, iyadana mataqaanaa ciidamo Etoobiyaan ah oo hor leh ayagana maanta soo galay iyo kuwii hore u joogay iyo ciidankii muxuu ahaa oo RR iyo macawisley afka duubta sida ciidanka daraawiishta aa meel walba la istaajiyey, guri kasta. Ciidan kaloo xoog lehna afarta jiho oo laga soo gala Baydhabo ayagana isku kala qeybiyeen. Itoobiyana si fiican ay u caddaysatay oo macnihii Lafta Gareen inay ku sugayso Baydhabo. Marka 60 kilomitr waa umalinaya Buur Hakaba iyo Baydhabo, soo ma?
Ah.
60 kilomitr igu soo orod maaha oo dhexdana ay fadhiyaan meelaha qaarkood culummada wareegta. Marka kolley horta ciidan waa la geeyey Buur Hakaba, laakiin sida Baydhabo lagu tagayo way adagta.
Imay Baydhabo loo Baydhabo Xasan Sheekh Baydhabo uma socdo, ma garata?
Baydhabo uma socdo.
Xasan Sheekh Maxamuud Buur Hakaba inuu difaac dibuu rabaa, Banaadir State ah intaas inuu gooyo.
sida hadda
Anaa
May, sheekada way og tahay waxa Macnihii macquul
waaba say tahay ba. Anaaba ogbe say tahay waay.
Warkaas kasoo noqoso male, sababtoo ah Baydhabo muxuu ahay airportka, madaxtooyada, xerada muxuu ahaa baarlamaanka, macnihii intaasoo idil xarumihii muhiimka ah oo dhan Etoobiyaan ah mataqaanaa jooga iyo ciidankii mataqaanaa Koonfur Galbeed. Marka meeshaas sida lagu gala waa ay adag tahay, inkastoo la yidhi afar jiha laga galaa. Afarta jiho dadka waa yaqaanaan, mar daraad miyaa ma aqaan, afarta jiha macnihii laga gudbay ilaa iyo mataqaanaa dhowr kilomitr aa difaac looga jiraaba. Marka cid gudbi karta male. Dhibka jirana waxa waaye meel kasta hoodna waaye waddanka, macnihii sida aa ogsoon tahay meel kasta qurac iyo geed iyo qansax iyo teeteen aa macnihii ku yaallo, macnihii dhul wada bacaad iyo mataqaana qaarkood oo kareke, macnihii dhul meel kasta lama mari karo. Waa saa ogtahay, macnihii meel un la qardajeexay oo jid macmal laga sameeyey laa waaye. Marka diyaarado iyo wax macnihii ma haystaan oo diyaaradda Buurxakaba ma dhaafi karto. Marka niyahow sheekada macnihii hadhaa hadhaa waaye.
Adiga guddigii muxuu baarlamaankii waa la soo saaray. Beri musharaxiinta laga qabanayaa oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Axaddana macnihii madaxweynaha in la doortaa suurtagale. Isniin ka hor baa lagu kala baxaya meesha. Marka Baydhabo Lafta Gareen hadduu joogo, meelaha kale dhan xataa laga qabsado. Waa sheekadii Axmed Madoobe wey. Axmed Madoobe Kismaayo keliyuu joogay, Gedo waa la joogay, muxuu ahayey, Jubbada Dhexe warkeed badhaaf, iyada macal tuula macnihii dhalinyarada culummada wareegtaa haysata. Marka magaalada Kismaayo haddii uu isku caleem saaray oo lagu doortay, waa hirgashay already. Baydhabana saasoo kalea ka imaanaysa. Marka haddii hal mar doorasho dhacdo oo la doorto maamul goboleed Koonfur Galbeed madaxweyne ay leedahay oo mandate haysta, sheekada hadhaa hadhaa waaye. Marka sheekada nimanka kalena waxay u ballan qaadeen aan maqlay, gruubkan afba ha ku taageeraan oo Xamar joogo iyo labada maamul goboleed oo Axmedoobe iyo Deni, waxay dhaheen adiga maalinka adiga aa macnihi doorasho qabato, adiga aa macnihii mandate macnihii wixii ka dambeeya garabkaadaan taaganahay, beel caalam iyo macnihii cod iyo taageero iyo muxuu ahayey xoog iyo wax walbaba garabkaadaan taaganahay. Marka sheekada saasay kusoo biirsato. Marka ani Xasan hadda talaabtu iga maqlaya, waxaan dhihi lahaa sheekadan macnaha kulwa go-in, sababtoo ah Xasan waxa u haray hadda already waa 48, 49 beri. Ififaalaha arkayana xataa gobolka Banaadir iyo waxbaan soo xiraya iyo xuduudaa soo xira, xataa macnihi uma suurtagelayso. Waa macnihi sheekaas kama taqaanaaye. Laakiin adiga calaa kulli xaal caawa muxuu meesha Buur Xakabo meel la kala maro male. Ciidanka cusbaayo maanta imaadayna ayagoo baahana imaadayna la yidhi wax saad ay wateen male, hub iyo baabuurka macnihi wixii saaran iyo ciidankii markay meesha imaadeen, qolooyinka hore u joogana saas ku filan ma aysan haysan. Meesha bilaqa xataa ka dhacdaa la yidhi oo mataqaanaaye ciidankii macnihi saadkii ilaa ciidan baahan waayo oo ilaa iyo jid soo maray dheer, qorax kuleel soo socday. Marka ciidan laftirkeeda xoogaa dhexdhaya Buurxakaba ka dhacday, dukaamada hal xirtaa ka dhacday. Marka kolley askarina meel imaado sideeda faa'iido male, Amerikaan ha ahaado ama Yuhuud ha ahaado ama Soomaali ha ahaado ama Ethiopian ha ahaado, askari askari waay, ma naxo. Waxa waaye bililiqo, kufsi, wax la dilo, askari u sheeg isaga meeshuu yimaado nabadna ma taalo, jannana ma taalo, cibaadana ma taalo. Meeshuu askari yimaado sideedaba waa macnihi waa wax xabaaran waay. Marka aadanow kolley iyo kolley Baydhabo iyadana macnihii geesahaada iyo foorahaada wax ka dhadhacayaan iyo ciidan la keenaya iyo kamaba jirtaaba la yiriba. Meesha mataqaan muusiga shidan, sida doorashada loo kala cararayo, aniga ii qor, kan ii qor, macnihii waaba yaabaysaaba, macnihi col iyo abaar moog. Marka wuxuu yidhi macnihii warba la iskama hayaba calaa kulli xaal. Marka kolley Lafta Gareen wuxuu ahaadaba hadda dadka qaarkood oo siyaasadda Lafta Gareen kasoo horjeeday, infact qaarkood waxaa moodaa inay macnihii raaceen inta macnihii danta guud ku wadato iyo siyaasiyiinta ma sheegin, laakiin dad badan oo adiga hoostaas ka aamusnaa Lafta Gareen maamulkiisa iyo macnihii dhaliili jiray, hadda macnihii marba haddiina loo soo socday dheheen annaga waxa waaye fadhi ma jiro. Marka kolley iyo kolley isagana hadda haddii ay u gasho inay daawo u noqotaa laga yaabaa oo nidaamkiisa hore uu wax ka bedelo. Marka kolley iyo kolley markiisa horeba waxay ahayd inuu meeshii mataqaanaaye caasimadda ugu guuro, uu iskala fidiyo oo macnihii ay ahayd Baydhabo isku soo koobay. Laakiin say doontaba hadda waa la kala guuray. Waxay noqonaysaa uun Lafta Gareen inuu soo doori doono sida u malaynayo doorashada dadban aadayo muxuu ahay xildhibaanadii iyo wixii in macnihii sheekadiisa ay hirgeli doonto iyo tii Axmedow iyo tii Deni iyo qolooyinkan oo Badbaado Qaran Xamar joogo, saasay u banaanaysaa. Xasanna indhahan arkayo waxaan wuu ka tanaasuli doonaa, doorashada doona qaadi doonaa. Kolley Guud Laawana daraad ay wada hadleen oo wuxuu ku yiri doorasho qabo, wuxuu yiri doorasho ma qaban karuu dhahay.
Meeshaan sababta loo qaban karin waxa waaye, yiri, Hiiraan ani kama taliyo dhah. Laba markii loo qabay meelna culummada wareegta aad joogto yiri, oo annaga xataa macnihi ma tegi karo, mana mari karo doorashada warkeed dhaaf. Jowhar keliya waa yiri. Marka Jowhar doorashada laga qabto waxba ma soo sheegaysa yiri, meelihii kalena waxay qaadanaysaa ilaa 2 sano way qaadanaysaa doorasho haddii laga qabanayo. Marka Guudlaawe isagana luga u laaban, Qoorqoorna wuxuu fadhiyaa Bandar, ishaasuu ka fiirinayaa. Marka kulley Xasan xataa hadduu caqli leeyahay, doorasho dadban, doorashada macnihii qofkii codku macnihii ka hirgelin lahaa labadan, asagoo marka wato doorasho oo beenbeen oo deegaan lasoo doortay, oo xataa Baydhabo isku qaadi lahaa, logic ahaan leh. Laakiin hadda Baydhabo maxaa ka doontaaba taalaba. Mideeda kalena digniino badanna waa la siiyaan maqlay, oo beesha caalamka waxaa la yidhi meel nabad ah, muufadeeda la cunaayo, canjeeradeeda la cunaayo, haddaa xabad ka ridaa la yidhi adigaa u qoolan. Taasna macnihii digniina lagu siiyey. Xildhibaano badan oo kasoo horjeeday iyo dad badan oo mucaarad kasoo horjeedana, macnihii hadda Soomaali waa ilbaxday, dacwooyin waxbaa lagu gudbiyaa, macnihii si kala loogu sheegay. Siyaasiyiintana waa macnihii hadda sheekadooda way macnihii nin walba meeshuu ka jilicsan yahay meesha kale uu ka taabtaa. Itoobiyaanka macnihi waxaa lagu yiri meesha Masara loo soo wadaa hubka iyo waxa aragtidna waa ujeedaa, waa waxaa kulli wixii Masar ay keentay. Marka waxyaaba badan jira isku muuqda aadanoo. Marka kulley xaaladda kulley adiga waa beriga wixii ka dambeeya warar waa iska soo bixi doonaan inay ciidanka meesha ku bajareen iyo in kale iyo doorashadii. Kulley waa kala war qaadanayna insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Emay oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maantada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan.
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.